Kum arday, soo dhawaada. Cashirkan waa cashira aan ugu talagalnay ardayda dooneysa inay barato luqadda Swahiliga. Waa cashiro taxane ah. Haatana waxaynu baranaynaa cashirka saddexaad. Toddobadaas erey ee meesha noo saaran ayaynu baranaynaa. Erey koowaad waa moto. Moto waa dab. Moto waa dab. Mta iyo oda dhexdeeda haddii ta la geliyo, iyadana waxay noqonaysaa mtoto oo ah ilmo ama canug, mtoto. Haddii ay jamca yihiinna waa toto. Haddii m iyo t da dhexdooda i lagu bedelo oo oda laga bixiyo, waxay noqonaysaa mito oo ah webiyaal. Mto waa webi oo markii mto tahay. Haddii i la dhexgeliyana waa mito oo ah webiyaal. Marka okay, sorry, waa ka soconaynaa. Intaas waa erey aanan ku jirin cashirka, balse aad ka faa'iidaysan doontaan. Ereyga labaad waa mpya. Mpya waa erey, waa wax cusub. Waxaani way cusub yihiin, mpya. Tena waa mar kale, mar kale. Mar kale kusoo wacay, amekupigia tena, mar kale ayuu kusoo wacay. Ereyga afraad waa kukubali. Kukubali waa aqbalitaan, yacni wixii kugu dhacay inaad aqbashid ama wixii lagugu sameeyay inaad aqbashid, waa kukubali, aqbalitaan. Hewa waa hawe. Hewa waa hawo. Haddii w da la gediyo oo m laga dhigana, waxay noqonaysaa hema oo ah teendho. Okay, cajiib. Karibu na, u dhow. Karibu waa soo dhawow. Tusaale, qof markuu ku dhaho soo dhawow, waa karibu. Waa mahadsan tahay, karibu, asante, karibu, soo dhawow. Karibu na iyadu waxay noqonaysaa u dhow, close to camal. Tusaale, iskuulkeena waxa uu dhow yahay masaajidka. Shule yangu iko karibu na msikiti. Kufanana waa isu ekaansho. Kufanana, wewe na baba yako mnafanana sana. Adiga iyo aabaha waad isku egtiin. Kufanana, isu ekaansho. Cashirkan inta ayuu cawada ku egyahay. Thank you so much and God bless you.